Waad ogtahay dhibaatada ka jirto, nin sacabooli kuma noolaan karo. Marka afka qabiilka markaan ku hadlo, Isaaqa Samaroon inay ishubayso annaga garab weyn bay noo noqonaysaa, reer dira oo hubaysan oo dagaalama oo haddii xaaladuhu adkaadaan garab noo noqdo, qabiiliyan garab nagu noqdo noqonaya. Laakiinse system ahaan, Somaliland ahaan, Samaroon haddii ishubayso ma sahla ummaddu, ma ogtay ya? Systemka Somaliland marka laga hadlayo, arrinta hubayska inuu Samaroon isu hubeeyo, dagaalkan imika kaba soo qaada in lagu jahanayo ummadda, dagaalkan Ciisaha lala geliyo, Samaroon markuu is hubeeyo, uu dhowr kun oo ciidamood oo askara yeesho, uu hub Yaman ka soo iibsado, uu isqalabeeyo, waxa adkaanaysa inay Somaliland meesha kasii tagto sababo badan oo awgeed oo ku xeeran oo
Waxa adkaanaysa inay Isaaqu noo dowladeeyaan oo ina dildilaan. War ilayn masiibo, war ilayn masiibo, ilayn Somalilandtii markaad ka hadlaysid Gadabuursi u diiday inuu subeeyo, cidda kale ee Somaliland noqonaysaa waa Isaaq ee ciidanka haysanaysa.
Waa eeg ereyga Horta
Adigu wada goshahay Habar Jeclo. Eeg fiiri.
aan ku warramo.
Eeg fiiri, adiga wada goshahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab inaad ciidan u yeelato Somaliland, annagana waad noo diidan tahay. Taas macnaheedu waxa weeyaan
Weli imaa fahmin, weli imaa Waxaan ku qabiil ahaan, qabiil horta anigu reer Boorama ehelba horta si kale haddaan kuugu dhigo waa isaga fahamtay.
wallaahi bilaahi tallaahi.
Horta anigu reer Boorama, anigu familigaygaa kamida.
Ma adiga personaligaaga kama hadlayo.
Person dambe aragtideedanu ka hadlaya, person liga eeg aragtidiisa, anigu aragtidaan.
May aragtidiisu way fiican tahay, may way fiican tahay ka hadlaysa.
Damaa adna mid ila fahamtay. Adna mid ila fahamtay. Anna mid ila fahamtay. Anu adiga personalitygaaga kuuma lihi ha uga hadlin wax, laakiinse personalitygaaga saad u fikirayso Isaaq u fikraadee, waana ta anigu aan ka soo horjeeda. May fahantay, brother?
Inuu Isaaq, marka Isaaqa laga hadlay reernimada, inay Samaroon qabiil dagaalamo oo huba haysta noqdo waan taageersanay, sababtoo annaga garabeyno waa reer dira. Laakiinse systemka Somaliland dee Samaroon baa iyaduna ka mid a. Anigu systemka Somaliland kuma oran karo waa Isaaq keliya ta ifahan, weli imaad fahmin mawduucan ka hadlay. Anigu Isaaq ahaan inay Samaroon suubeyso annaga waan soo dhaweynna, way garab bay noo noqonaysaa, way reer dira.
Adigu waxaad iminka nagu tidhi, ma taqaanaa? Waxaad nagu tidhi Gadabuursigu inuu hub iyo ciidan yeesho waa sax, waan ogolnahay, laakiin haddana waanu ka Haddana waanu ka baqaynaayo, waxaan uga baqaynaa Somalilandtii bay ka hor imanayaan.
Isaaq ahaan Isaaq ahaan.
Marka maxay ka
Somaliland kuma Isaaq baa marka adu Somaliland hadday Isaaq u aragtid ayaad taa u fahmaysa. Isaaqan Somaliland Isaaq maaha, Somaliland Isaaq maaha, ilaa imika Samaroon baa ku jira, Samaroon kamay bixine. Laakiin qabiil ahaan marka laga hadlayaan kuuri Isaaq inay Samaroon ishubeeyaan oo dhulkooda difaacdaan oo reer jiroo dagaalamo ay noqdaan, annagu waanu soo dhaweyna, way garab bay noo noqonayan haddii may fahantay. Laakiinse systemka Somaliland waxay ku noqonaysaa waran wadnaha kaga taagan. Let me clear that, mogt inaan taa caddeeyo wanaagsan, fahmaysaa? Wixii wax si logical loo hadlaa, mogta, si caadifad ku jirto looma hadlo. Qofkuna hadduu si caadifad ku jirto hadlo waa dhibaato.
Laakiin balaagow, sug sug, balaagow, kuwa kale ee Habar Jeclada iyo qabiilada Isaaq ay ciidanka madaniga samaysanayaan, maanay khatar ku ahayn taasi markaa mise bal taana diiradda yar saar.
Ruuxaas inaad ruuxaas way simple question.
Maad ii sheeg.
Inaad ruuxaas way simple, inaad ruuxaas way simple question. Horaan kugu sheegay, waxaan ku uri ama Isaaq ha noqdo ama Gudabiirs ha noqdo ama Ciise ha noqdo, anagu Isaaq ahaan in reer, horta dhegeyso, dhegeyso, inaad maya reeraha dirtii inay qabiil noqdaan hubaysan oo Geeska Afrika ku nool oo dagaalama, Isaaq ahaan annaga danbaa nugu jirta, waayo waa reer walaaladii, garab bayna siinayaan.
May
Inanka Habar Jeclo inuu subeeyo iyo inanka Samaroon inuu subeeyo, Isaaq ahaan anigu labadaba waan soo dhaweynaya, because of the labadu waa laba ninoo dira. Adigu saad u fikiraysaa?
May, waan su-aashaas baan daba socdaa anigu, yacni khatarta ay Somaliland ku noqonayaan Gadabuursi ahaan, laakiin Isaaqna inuu isumeeyo waa maxay horta? Markaa Isaaqu isagu wax khatara kale ah haddii uu isumeeyo miya? Dee iga.
Anigu maalintii ciidamadu Habar Jeclada iyo maxay ahayd isumeynayeen oo wax kuri khatar bay ku noqotay Somaliland, waana ku noqoto. Haddii aan ciidamada la qaramayn lahayn oo aan la control lahayn, Somaliland way burbur lahayd. La waa la controlaya. Haddii la deyn lahaa, maxay Somaliland u day weyday? Haddaana khatar ku hayn Somaliland, khatar bay ku hayn, sababtaasaa loo qarameeyey. Waa simple question waxaan moogtay.
Haddaad geopoliticska magarta ama criminologyga iyo waxaa
Khatar kuma ahayn Somaliland. Ciidankaasi Somaliland khatar kuma ahayn, Garxajiska iyo Habar Jeclada hubaysnaayeen.
Ku ahaay sababtan kuu sheegaya sababta ku
Ee aan kuu sheego waxa loo qarameeyey.
Sababta ku ahaay ma kuu sheegay. Anigu niyow, anigu nimanka hawsha kasoo shaqeeyaan ka mid ah dabaa nimankii hawsha ku jiray baan ahaa inaa ere ha iga sheegay.
Dee haya, aan kuu sheego sababta loo qarameeyey.
Ii sheeg.
Laba ujeedaa loo qarameeyey. Marka koobaad, shaqa abuur baa looga dhigayaa dhalinyarto, mishaar baa la siinayaa. Marka labaadna, ciidan baanan meesha oolinoo ciidan baaba laga dhigayaaba. Ilaan ciidankii waa kilaa Gooja Cadde ku baabee. Marka horena ciidanka Somalilandu ciidan feygay ahaayeenba.
Haddaba ku warramo, haddaba aan faahiyo ku warramo. Sidaa maaha. Eeg, waxaa jira, anigu markaas waxaan ahay moogtay dadka maxay ahayday, waxaan macquul waxa possible ka hadla moogtay qofka bini'aadmiga. Anu berigii maalmihii dhaweeyday dagaaladu Seylax ka socdeen oo anigii halkan iskugu nimee kulahaayaan labadaa reero walaalaha la isku diray, dhibaatada soo fogaanaysa because of qofka inuu caqliga ka taliyo weeye. Waa inaad markuu qofku dhibaato dagaal qaadayo ama uu wax diidayo
Laba reeroo, laba reeroo, laba reeroo.
haysta waxyaalo badan baa jira. Anyway, anyway, sababta loo qarameeyay kuu sheegaya, sababta loo qarameeyay kuu sheegaya dee faayo taan ka baxnabe.
Dhegeyso. Laba reer.
Sababta loo qarameeyey, systemkii maamulkaa ka baxay. Waxay gaadheen ciidamadii SSB iyo ciidamadii Garxajiska deegaamada ka dagaalamayay inay Burco iyagoo tiknikada wata soo galaan, inay gobolkii Sanaaga caasimadii Ceerigaaba faraha ka baxdo, inay magaalada faraha ka baxdo, inay iyagii islaayaan, inay iyagii kala shakiyaan. Ma fahmaysa waxaas oo dhan? Markaa systemku wuxuu noqday ina yaroo qori gacanta ku sita inuu systemkii ka hor yimaado, systemkii faraha ka baxo. Markaa si systemkii usii jiro, waa inaan inamadan systemka la geliyaa oo ah central command, meel ka amar qaataan oo laga maamulo ay yeeshaan. Haddii kale oo xaaladda sidaa lagu sii dayn lahaa, de Hargeysay soo gaari lahayd iyo dekada Berbero la isku qabsan lahaa. Markaa mar kastoo ciidan madaniya la sameeyo
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, meelay Ciisihii Gadabuursi isku dileen hadda ma hayno.
Waxaan ka hadlaya
Hal qofoo day dhegeyso dee, hal qofoo Ciisaa oo gobolka lagu dilayna ma hayno, hal qofoo Gadabuursi gobolka lagu dilayna ma hayno, ciidan Ciisaa oo nagu soo duuliyay oo dadkayga laayayna ma hayno. Annaga weli waxaanu haynaa inayna laayeen kuwii Somaliland ahaayee mishaarkayga aanu siinaynay, ee lacagta annaga nalaga qaado mishaarka loo siinayo, Burciyo laga keenay, Cerigaabo ee Qorilugud laga keenay, Habar Jecliyo Habar Yoonis inuu Cira noo soo diray, qacan ku dhiigle Cire oo una laayay.
Su-aasha simple iyadoo ah simple iyadoo ah su-aasha Tan waa simple question ayuu kaaga jawaabaya.
Annagu taasaan annagu taas annagu dee maxaa simple ah?
Adigu nin Reer, adigu nin reer gudi baa tahay.
Dee maxaa simple ah?
Shalay Daahir yaa 2009-ka xabadda nala dhacayay, dee Samro baa naleynaysa. No.
Eeg, eeg, waxaad noola timid eeg, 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 waxaad noola timid eeg, eeg, waxaad noola timid eeg, daawo.
No. No.
Eeg, waxaad noola timid eeg, daawo. Eeg edeb darradaasi.
Waa system waxaan Adigu
Eeg edeb, eeg, eeg, edeb darradaasi intay noola timid eeg, daawo. Eeg, eeg sida dhiigga dadka eega loo dafirayo weliba. Bal eeg edeb darradaas inta leegta iminkaad noola timid ka war. Inta magaaladayadii dhallinyaradayadii xabad lala dhacay oo 200na la dhaawacay, 30na la laayay, waadna leedahay Daahir Real warar iska tegniyo.
System baa laayay Baa laayay system baa.
Adeero iska teg, adeero. Adeero, adeero iska teg, adeero iska tegniyo, iska teg adeero. Anu nin waxaa dhegeysta miyo, iska tegniyo, iska teganiyo. Anu nin waxaa dhegeysta miyo, waxaan waxaa dhegeysta miyo. Ah, iska teg adeero. Waxaasaa qaar ku dhahayaan waa Somaliland hadhown, qaar baa ku dhihi doona waa qaran. War waxaan aqliga laga wasin yahaan isni moogta. Anigu waan garan waaye dadku ma aqligay ka wasin yihiin niyo. Yaa anigu garan waaye talo ma aqliga laga was. Waxa keenaya ma taqaanaa? Waxa keenaya waa sacaboole, shacab baa tahay. Haddaad maanta markii dadkaaga la leynayay ee dhalinyarta Gedabuursi Boorama lagu leynayay ay ciidan la heli lahaa ama ay dadku ahaan lahaayeen shacab hubaysan, nin waliba qorigiisuu la soo bixi lahaa, askartana waa la leyn lahaa, maamulka magaaladana waa lala wareegi lahaa, xaaladduna waxay noqon lahayd xaalad adiga laguu yimaado lagu tuugtuugay noqon lahayd. Laakiinse markaad noqoto dad shacab oon ciidan aan haysan, oon qori haysan, oo shacaba oo guryahooga iska fadhiya markaad noqoto, inta lagu dilaa lagu dhahayaa dowladdaa ku dishay. Ee walaal, dowladdaadii weeyaane waa la xallina, aamus baa lagu dhihi, waa dowladdaadii, yaa waa dowladdaadii baa lagu dhihi waxa ku dishay aabbaha dowladda ka was. Alla maxaa been lagu nool yahay oo khiyaali lagu nool yahay oo huuhaa lagu nool yahay Wallaahi bilaahi tallah, alla maxaa been lagu noolyahay, been, been maxaa lagu noolyahay, iyo khiyaali iyo dream, dream baa lagu noolyahay. Anu waxaas ninay ku socoto mihi mowt. Anu waxaa dowladdu ma aqaananiyo. Anugu Daahir Rayaalo madaxweynehana dowladdu aqoon macdalaaba, iyadoo sii baabaday saaxiib oo futadan leh, iyadoo futadan leh, iyadoo futadan leh inaan dowladu garta iska dhaafe, iyadoo caadiyan dowladu garan waayo. Waayo, because anu marka hore maba aaminsaniba inuu qabiil reera ah uu aniga dowlad iskaga ka dhigi karo. Habar Jecliyo, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab baa kule dowlad baan nahay moogta. Miskiin, miskiin. Are you crying? Why you are crying? No, muxuu ka wadaa "Why you crying"? Muxuu ka wadaa "Why you crying"? Ma ooyaya ilmaada reer? Anigu codkaygu maanta ma oohin buu isku bedelay mise waan hadlayaa?
Maxaad ooyeysaa buu ku leeyahay. Yaa ooyayaba? Yani su-aal caadiya, isweydiin caadiya, waa aragti.
Ja, hallo, ja, zweimal McChicken, eine kleine Pommes ohne Salz
Zweimal McChicken.
Und einmal Pommes ohne Salz.
Pommes nerede? Pommes ohne Salz. Medium, groß, klein.
Ja,